Meel baan idin wadaa, meel baan idin wadaa, saaxiibayaal. Haa, kuwan inaad arkaysaan way amooreynayaan. Haa, amooreysle la marayaa kowdhaha waana soo wada amooruhuna aan faraha ka qaadno. Meel baan idin wadaa. Meel baan idin wadaa, meel baan idin wadaa, xamaasad iyo taariikh weyn leh. Okay ba, haye haye, waa yahay, waa yahay. Hadda waa dareentay baan malaynayaa, waa dareentay baan malaynayaa. Waa stadiumka caanka ah ee 2019-kii lagu ciyaaray UEFA Super Cup-ka ay ku ciyaareen kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea, markaas oo penaltiyo looga qaaday Chelsea. Waxaana ahayd markii ugu horeeyey ee VAR la tijaabiyey. Waa garoonka Besiktas. Hey, waa kaa, waa Besiktas Stadium. Hey, waa garoonka kan, garoon taariikhiya, garoon taariikhiya weeyaan. Waad ogtihiin 14-kii Agosto 2009-kii halkan Liverpool iyo Chelsea ayaa ku ciyaaray, 2-2 ciyaarta ku dhamaatay. Kadibna Liverpool baa 5-4 penaltiyo rigoorihii ku qaaday ciyaarta. Habeenkaas Sadio Mane ayaa noqday ninka ugu fiicnaa ciyaarta. Garsoorihii ciyaartaana waxay ahayd Stephanie Frappart. Waa gabadhii Chelsea dhowr mar goolasha ka diiday, ilaa hadda cadow bay ku yihiin gabadha. Waxay war gabadhaaba koobka naga qaaday mooyaan bay ku leeyihiin, Liverpool koobka nagamaanu qaadi lahayd. Habeenka halkaa waa garoonka maa lagu ciyaaray Besiktas, 38,000 oo taageerayaal baa halka ka soo qayb galay. Runtii waxay ahayd ciyaar xamaasadeedu aan caadi ahayn bay ahayd. Halkan uu kaliya ma joogno, qof walba ayaa Besiktasaynaya. Bal fiir yarka kan, wuxuu leeyahay garoonkii taariikhiga baan joogaa buu leeyahay. Waa meeshan caawa joogno ama halkan aanu joogno waa garoon taariikhi ah. Wuxuu ahaa markii ugu horeysay oo tartanka UEFA Super Cup-ka lagu ciyaaro Turkiga bay ahayd. Waa markii ugu horeysay ah, waana markii saddexaad oo tartamada UEFA lagu qaabilo waddankan Turkiga. 2005-tii Champions League Milan iyo Liverpool u ciyaareen ee lagu ciyaaray garoonkii caanka ahaa ee Ataturk Olympic Stadium ayaa ahayd markii ugu horeysay Turkiga lagu martiqaaday ciyaar caalami ah. Kadibna 2009-kii UEFA Super Cup-ka finalkiisii waxaa lagu ciyaaray halka kan, labaduba Istanbul baa lagu ciyaaray. Garoonka kan waa garoonka Besiktas, waana garoonkii hadda finalka Chelsea Liverpool lagu ciyaaray buu ahaa. Mana og tahay garoonkan waxaa lagu tijaabiyey markii ugu horeysay waxa loo yaqaano video assistant referee ama VAR waxa loo yaqaano. Balaayada VAR-ka maanta dadka waalaysa ee goolkii la dhalay markii lagu dabaaldego, balaayada istaajinaysa dadka waa markii meeshay ka soo bilaabatay weeyaan. Marka habeenka anigu xataa ciyaarta waa tabinayo, gabadhaabaa Chelsea ku dhagtayoo wax badan ka diiday. Marka Besiktas hadda horyaalkii waddanka Turkiga aad buu shidmayo ya. Bal ya, marka meesha tanu waa meel, waa garoonkii hadda waa laga kala maqan yahay. Waa kaa, bal halkaa ya waxa weeyaan seasonkii suuq gadashada ayaa lagu jiraa. Horyaalka waddanka Turkigana baryahan aad iyo aad buu shidmay. Runtii Mesut Ozil baa halkan joogo baryaha ka ciyaara. Runtii aad iyo aad halka kanu garoonka kan hadda Turkiga horyaalkiisu wuxuu noqday, wuxuu la mid yahay horyaalada caalamka ugu xamaasada badan buu noqday. Sanadka hadda lasoo dhaafay, anigoo Soomaaliya joogo ciyaaraha ka soo tabinayo, ayaa waxay kooxda hadda Championska ah ku guulaystay muddo dheer oo dheer oo dheer oo dheer kadib horyaalkii ugu horeeyey ee yacni horyaal waqti dheer ay sugayeen bay ku guulaysteen. Hadda bal fiiri, qof kasta garoonka wuu sawirinayaa. Dadka waddanka u dhashay iyo kuwa dalxiisayaasha halkan bay imaanayaan. Ciyaar ciyaar ma ahan halkan hadduu joogno. Bal waxay leedahay gabadha, bal halka u jeedi. Ha u cimaamad, ayadana ugu cimaamad. Ha, yar Soomaaliyeed baa oo ila sii socda ayaa u cimaamadaya halkan. Hal meel caalami weeyaan. Waa marka aan ku soo laabanno historiga iyo taariikhda horyaalka kan. Horyaalkan waa shidmay. Ozil baa yimaad, inkastoo hadda uu baryaha noqday keedley uu noqday. Muhiimaddu waa halkan. Ha, Besiktas ii dhawey xogaa yar. Adduunku waa la wax waa la isfahansiin karayaa iyadoo mataqaanaa yani waa ka okay. Horyaalkan hadda waa shidmay runtii. Balotelli xitaa waa joogaayo. Waxaa jooga hadda, waxaa sanadkaa yimaaday ninka yidhahdo Andrea Pirlo oo horyaalkan tababare ka noqday. Sidoo kale horyaalkan waxaa jooga ninka Italiyaanka ahaa ee Vincenzo Montella, isagoo halkan buu tababare ka yahay. Runtii halkan waxaa ka soo jeeda laacibiin waaweyn sida Hakan oo hadda ka ciyaara horyaalka, maxaa la ka ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, Milanna yani soo joogay runtii. Bal hore u sii soconno.
Waa ka marka hadda waxaan joognaa waa loogadii caanka ahayd ee kooxdan Besiktas. Inaba caadi maaha, waa garoon weyn taariikhiya. Dadku hadda meesha isaga madax degsanayaan. Bal loogadii caanka ahaydna waa kan Besiktas. Galley galley ya waa duulayaa, waa kaa. Haye, hor miyaad arkaysaa? Waa kaa, very funny. Oh, waa kaa. Marka waxaan ku leeyahay waa xilliga aan ku soo aadnay garoonku, waa xilli uu garoonku xiran yahay. Runtii inooma suurtagelin inaan nasiib u yeelan, laakiin still waa kusoo laabanaynaa. Marka horyaalkan aad buu xiise yeeshay waqtiyadii ugu dambeeyey yimaaday, ciyaartoy weyn halkan way ka ciyaaraan. Marka runtii waa garoon caalami ah oo taariikhi ah. Marka runtii waa kaa. Midda kale, garoonka kan Besiktas waxa uu ku yaalaa dhul xeebeed aad iyo aad loo jecel yahay, runtii oo aad loogu riyaaqo. Tiimkan wuxuu ku ciyaaraa saddex fanaanadood sida tiimyada kale ay caalamka ugu ciyaaraan: mid home ah, mid away ah iyo mid saddexaad. Hadda waa kaa. Okay. Waa kaa, waa tiimka Besiktas. Weli waa kaayo, weli xaaladaha tiimka kan Besiktas waxay ka dhisan yihiin tiimka kan Istanbul buu ka dhisan yahay tiimka kaayo. Haddaba kooxdan waa mid ka mid a kooxaha ugu guulaha badan waddankan Turkiga. Horyaalkooda 1903dii buu ahaa aasaaska kooxda tan. Runtii waa niman ku guulaystay 16 horyaal oo waddankan. Kii ugu horey waxay qaadeen sannaddii 1956, waxaana kii ugu dambeeyey qaadeen sannaddii 2020, 2021. Marka waxa weeyaan Turkiga runtii waa mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan Yurub. Hadda waddan ahaanna Nation League wacdaro bay ka dhigaan. Wacdarada ugu weyneed ee koob adduun ay ka sameeyaan waddan ahaan Turkiga wuxuu ahaa koobka adduunka 2002dii. Xasan Saas iyo raggii waaweynaayo, goolhayihii inta ka yara waxaysnaayo, isagoo xataa Baarsha uu soo marayo mar dhoweyd markii Covidka jira, xataa mar Covidka ku dhacay. Marka runtii taariikh weyn bay leeyihiin waddanka runta, waddanka kan Turkiga kooxiisu. Marka haddaba markaad fiiriso winnerska waddanka, horyaalka waddankan ugu badan taariikh ahaan waxaa soo gelaya kooxo waaweyn. Hadda kooxda championska ah waa kooxda Trabzonspor, 2021 oo ku guulaystay. Fenerbahce ayaa ah kuwa ugu badan taariikhda koobka kan, 28 jeer bayna koobka ku guulaysteen. Laakiin Besiktas kama xumo, ma foga, waxay ka mid tahay kuwa ugu guulaha badan ayay ka mid yihiin runtii, oo taariikhda ugu badan koobka kan ayay ku jiraan runtii. Marka waxaa meesha taalla ama halkan yaalla season walba tartan aad u xiiso badan, sida kuwa ugu muhiimsan Turkiga taariikhda oo kale. Marka nimanka la yidhaahdo Besiktas waa runtii team aad iyo aad u xariifsan oo aad iyo aad u khatar badan. Barnaamijkeenii koobnaa ee horyaalka Turkiga iyo garoonkii caalamiga ah Istanbul ayaan isna markiisu aadi doonaa, laakiin ee lagu ciyaaray finalkii xiisaha badnaa waa garoonkii runtii kaasu wax badan baan kaaga hayaay Milan iyo Liverpool ay ku ciyaareene. Ka Besiktas waxaa ugu muhiimsanaa kii Liverpool iyo Chelsea ku ciyaareen.
Waana markii saddexaad taariikhda tartamada Yurub ugu muhiimsan lagu ciyaaro. Sanadda wada xitaa u ballansanaayeen tartankan, laakiin Covidka iyo wixiisunbaa loo dibdhigay. Still waxay ka mid tahay meelaha ugu xiisaha badan sanadkan. Hadda waxaa lagu qaban doonaa finalka tartanka Champions League sanadka kan isla magaaladan hadda aan ka soo hadlayo, Istanbul baa lagu qaban doonaa. Ma xasuusta hadalku yiri Jurgen Klopp markii laga qaaday finalka iminku dhammaaday ee Champions League? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, ka waa naga galbaday, balse waxaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi, waar halkee lagu ciyaaraya sanadkan Champions League? Markaas wuxuu yidhi, Istanbul, tikidkaygu halka hala diyaariyo. War ma dhankaan bay ka degi doonaan? War halkaa ma dhankaan bay Liverpool ka degi doontaa? So ay leeyihin anigu finalka soo aadan waan joognaaye, ma dhankaan magaalada ka degayaan mise halkaan baan ugu diyaarinaa hotel? Waayahay, haddayse halkaan noqonna, waayahay, ma halkaan baan hotel ugu diyaarinaa? War nimankaas niman laga cabsado weeyaan. War kibir badnaa nimanku. Waxay leeyihin, ka war markii laga qaaday Champions League sanadkan oo maradu ka dhaw, waxay yidhahdeen, mataqaanaa, ka xiga Istanbul hana laga sii diyaariyo hotelkeennii. Bal anigu xataa waxbaan ka dadayayaa, halkaa ama halkaa ama halkaa baan wax ugu raadinaynaa. Hadday middaas dhab noqotona, waraa Liverpool waa gaalo weyne, markaas farahan ka qaadno. Dee wax waa ka darey hadday yidhahdaan, ka war sanadkan waan imaanaynaa, waan qaadaynaa, waan micnaha waan imaadaynaa, waan qaadaynaa. Warku wuxuu kala jeedaa, haddii sanadkan maradu naga dhacday, ka xiga Istanbul baan joognaa finalkee, kuwiinaan la ciyaari lahaan baan rabnaa oo tikidka halkaaba. Calaa ayi xaal, waan soo koobayaa barnaamijkeena. Kooxdaan ka hadlaynay ee Besiktas, halkaa micnaha shuqulay walaale, kooxdaanu ka hadlayno Besiktas waa kuwa ugu badan taariikhda waddankan horyaal ahaan. Galatasaray baa ugu badan, qaaday koobkan 22 jeer, Fenerbahce 19 jeer. Besiktas oo aanu marti u nahayna waxay qaadeen koobka kanu 16 jeer. Yacni waxaan ka hadlaynaa waa tiimka saddexaad ugu awoodda badan, loogu jecel badan yahay, ugu guulaha badan waddanka Turkiga baan ka hadlaynaa. Magaalada aanu joognana waa magaalada sanadka lagu martiqaadi doono mar kale finalka Champions League. Laba midba hataa Turki mar kale in loo celiyo finalka ama garoon kale lagu martiqaado. Calaa ayi xaal, istaadiyumyada ugu muhiimsan halkan uu kan ka mid yahay, kuwo kale ku jiraan, ayaa sanadkan finalka Champions League lagu martiqaadi doonaa. Laga yaabee marka finalka halkan lagu ciyaari doono seasonkanna, waa anigoo jabhadeeyey oo daalay oo ciyaaro badan tabiyey oo idaacaddii kasoo tabinaya ama YouTube-kii kasoo tabinaya, anigoo daal, laga yaabee inaan waddanka ka dhihi doono, war caawa Champions League finalkiisa waxaa lagu ciyaaraya Turkigo, ama inaan inta ka dhihi doono ama inaan waddanka ka dhihi doono. Anuu nin Waddani baan ahay, waddankayga waan kasoo dhahay baan saabaan rajaynaya insha Allah. Barnaamijkeennii koobnaa ee ku aadanaa garoomada waxaan ku gabagabaynaynaa Istanbul iyo kooxda. Waxay tanu bilow tahay garoomo kale aan isku dayi doonaan booqano. Saaxiibayaal, saaxiibaday Cali iyo saaxiibkay maxaa ladaaye Muuse ayaa barnaamijkan ugala qayb qaatay oo waxay igala soo diyaariyo. Waxaan idin leeyahay asxaabtahay, cimaamadiinu garabka laguma haysan karo, laakiin waxaan idin leeyahay halkan waa halka sanad Champions lagu marti qaadi doono haddii Klopp warkiisu ka dhaweeyo oo uu yidhaahdo Istanbul baan waad wadaysaa walaal. Haddii halkan ciddii ay sanadkan final yimaadaan, oo Maxamed Saalax waa sii joogay, waa nuunisaynayaan sanadka kan, way boobi farmiyeynayaan, way jawtaynayaan, way diyaasaynayaan. Maxamedkiina u joogaye, waan arki doonnaa hadday sanadkan halkan yimaadaan. Ciyaarihii iyo barnaamijkeedii baanu saaxiibayaal halkaa kusoo gabagabaynaynaayo. Yaa waar yaahe. Ilaa gudaha garoonka. Wow.